Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay sidii midnimo iyo iskaashi ay u dhexmari lahayd beelo walaala ah oo wadadega qaar kamid a gobolada dalka. Waryahayaga Xaajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixintan inoo dhamaystiraya.
Gogoshan oo ay beesha Gaaljecel Saransoor u dhigtay beesha Mursade ayay ugu arrinsadeen muhiimadda iskaashi dhex mara labada beel iyo sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen horumarinta deegaanada ay wada degaan. Waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan aqalka sare, golaha shacabka, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, siyaasiyiin, duubab dhaqan iyo ganacsato. Suldaan Maxamuud Deerow ayaa bilowgii kulanka jeediyey ujeedka gogoshan ay u fidiyeen walaalahood.
Walaalahayna beesha Karanle Hawiye iyo beesha Gaaljecel Saransoor, dhalyo iyo darisnimo iyo wanaag badana ka dhexeeya. Gogoshaan idin dhignay wax aadna yeesheen ama waxaan idin yeelnay oo hadda naga dhexeeyo aan xelinayna ma aha. Waa adkaynta iyo iska warqabka iyo xiriirkii hore nooga dhexeeya inaan adkayno, inaan iska warqabno, maadaama labadan beelood, labadan jid ay jiraan oo inta aan wada jirno deegaankeenii ay Ilaahay dadka qaarkiisa inta ka dhigay, inaan iska warhayno.
Cismaan Barre Aadan, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, ayaa sheegay in fadhigan uu ku qotomo sidii la isaga kaashan lahaa deegaanada ay wada degaan.
Anigana maanta farxad weyn ayaa ii tahay labadan beelood inaan kasoo qayb galo, muxuu ahay, kulankooda inaan kasoo qayb galo. Weliba aan hadda beeshaan hadda Murasada Karanle waxay ii yihiin reer ayey ama abootasi hadda loo yaqaan. Inay maanta halkan joogaan aadaan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay hambalyo, kulanka labada beelood mid guuleysa Allah ka dhiga.
Xildhibaan Daar Amiin Jeesow iyo senatar Naciime Ibraahim Yuusuf ayaa jeediyey kelmado ay ku muujinayeen ahamiyadda gogoshan.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan kasoo qayb galo xafladan quruxda badan leh ee lagu casuumay bahweynta Karanle runtii iyo beelweynta Gaaljecel Saransoor. Sharaf iyo qiimo ii leedahay, waan ku faraxsan inaan kasoo qayb galo. Waxaana aaminsanahay inuu yahay kulankan kulan soo daahay oo loo baahnaa waqti hore inuu dhaco. Dabcan dadkan wax badanaa ka dhexeeyo, waa dad ehel ah, waa dad maar taariikh hore wada leh. Marka waxaan rajaynayaa hadda wixii ka dambeeyana dabcan kulanka muhiimadiisa waxa waaye in la iska warqabo dhinac walbo. Waxaa naga dhexeeyo arrimo siyaasad, waxaa naga dhexeeyo derisnimo, waxaa naga dhexeeyo ehelnimo, waxaa naga dhexeeya business iyo arrimo bulsho. Marka dhinac walba in la iska kaashado muhiimadiisa intaas waaye.
Marba haddii aan isku soo dhowaano, haddaan isdhexdegayno oon isxambaarayno oo ilmeheenna isla koraayiin, inaan shirno oo aan wax wada qabsanno oo aan shirkeenna aan ku salaysano warkaale annagaaba ugu habboon intii wax wada qabsan kartay aan wax wada qabsanno, wax ka fiican oo gogol loo dhigi lahay malaha. Waa ku mahadsantihiin reer Gaal Jecel, walaalahayn kasoo qayb gala gogoshana oo naga ajiibina, waa ku mahadsantihiin idinkana. Gogoshaan oo walaalahayn Karanle aan u dhignay ma aha gogol looga muxuu ahaaye eed sheeganayo, ma aha gogol aan hadde abaal ay noo galeen aan leenahay haddana waa ku mahadsantihiin aan u celinayna maaha. Ayagaa nooga habboonay maanta inay gogosha dhigaan, sababtoo ah 4tii sano hadda lasoo dhaafay iyagaan difaacayna oon difaacooda u taagan.
Dhinaca kale, waxaa casuumaadda loo fidiyey ka mahadceliyey xildhibaan Cabdulaahi Gaafu iyo nabadoon Maxamed Xasan Xaad, afeenka beela Hawiye.
Sida horeba looga dhawaajiyey, annaga inugu qumaneed, laakiin ragga Ilaahay nama waafajin, adinka Alla idin waafajiyey, waana ku sharfantihiin oo waa ku ammaanantihiin. Iskaashigana waa idinka aqbalnay kulligiisba, mid dhaqan iyo mid siyaasadeed iyo mid degaanba waa idinka aqbalnay. Waan fahmi karnaa waxaad ula jeediin, marka waa garanay, si fiicanaan u garanay, waana ajiibnay. Intaas kadib, aniga waan aqaanaa beesha iyo beesha kaleba, dad oo reero daacadeeda waaye, dad wax hogaamin kara waaye. Maantana waxaa loo baahan yahay wixii hore oo qaldamay dad sixi kara, gacanta nadiifaa wax nadiifisa.
Waxaa kaloon ayidaynaa in laba guddi la bixiyo oo shaqada maanta ka bacdi noo wado oo hawsha noo wado. Waxaa kaloon idiin sheegaynaa labada gabdhe mataanaha oo laba Naciimo la yidhaahdo ee aqalka sare aqalka hoose ku jiraan waxay soo dhameeyeen 100 qoys oo la dejinayo Daynile oo Gaaljecela. Marka waxaasoo dhan waxaa waa shaqo socoto waaye, laakiin maanta mid weynaaba timidoo labadii qabiilha isu yimaadeen. Gogashana waa naga rayseen, waa nagala hormarteen, laakiin midda odayaashu sheegeen ugaaskuna soo gebagabeyn doono.
Ayaanu anagana waxdara ka dhigi doonnaa haddii Alla idmo.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xiray oo ka duceeyey Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade.
Allahna waafajiyo qalbigeena, qulubtana Allah isu keeno. Inta islaamana Ilahay waxaan ka baryaa cadowga Allah ka qaado. Dareenka aan isugu nimada ee walaaltinimada ee xiriirka ee inaan isgarabsanaa Allah noo hagaajiyo, Ilaahay noo hagaajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dowlad caadil na siiyo, mid sharaf leh oo qiimo leh oo karaamo leh oo shaqaysan Ilaahay na siiyo. Waqtiga hadda aan joognana waa waqtiga iska maarto, waqti culculuse. Ilahay culayska Allah naga qaado.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.